Waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nabigu yihi may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya ma aha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsal Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abuubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen, waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay. Markaa buu nebigu ku yidhi aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba. Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihiiyo qaxootiya markay u yimaadeen isagoo wasiirkii maaliyaddee Masra ayuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala buu nebigu yidhi. Aamin baa tin way nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo ashahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nebigu yihi may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya ma aha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsal Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata wa aata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan waqanacahu allahu bima aataah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Maasha Allah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa mar walba. Nicam fara badan buu Ilaahay dusheenna uu dhigay. Nicamta Ilaahayna siiyey nicmadda ugu weyni waa alhidaaya, waa hanuunka weeyaan. In Ilaahay ku hanuuniyo oo dariiqa xaqa Ilaahay uu ku mariyo oo qof muslima oo quman oo toosan Ilaahay uu kaa dhigo. Nicamta adduunka dusheeda inta la joogo Ilaahay uu bixiyo waa nicmadda ugu weyn weeyaan. Inay nicmaddaasi nicamta ugu weyn tahayna waxaa caddaynaysaa salaadda markaan tukanayno, keena faqiirka, keena khaniga, Keena lab iyo keena dhidig, keena madaxa iyo keena mijaha, su'aasha keliya ee salaadda dhexdeeda qofka loo ogol yahay Ilaahay inuu ku weydiisto waa su'aal weliba ku soo aroortay suuradda Faatixada dhexdeeda. Suuradda Faatixaduna waxa weeyaan waa ruknu min arkaani asalaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Suuraddaas suuratulfaatixa qofka aanan akhrisan buu nebigu yihi salaad ma leh oo salaad uma ahaanin. Salaaddaas markaa suuraddaasi iyada magaceega dhan baaba salaaya. Su'aasha keliya ee ku soo aroortay waxa weeyaan markaan suuradda aan akhrisanayno waa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu dariiqa mustaqiimkaaga Ilaahu nagu toosiyo no mari. Taasaa markaa caddaynaysa in shayga ugu qiimo badanee Ilaahay bini aadanka adduunka dusheeda uu ku siiyo inay tahay alhidaaya. Hidaayadduna wax kale maahayn, waxa weeyaan waa hanuun oo Ilaahay casa wajalla ayaa mulkiyo, oo Ilaahay baa haya hanuunkaas. Qofka Ilaahay khayr uu la rabaa, Ilaahay nuurkaana qalbigiisa uu yeelaa. Hanuunkaa Ilaahay baa bixiya, xataa malaa'igtu ma bixin karto, nebiyaduna ma bixin karaan. Oo nebi haddii uu milkiyey hidaayaduu nebi bixinaayo, Nebi Nuux calayhi salaam inankiisa iyo xaaskiisa ayuu siin lahaa, Nebi Ibraahimna aabbihii buu siin lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeerkii Abaa Taalib buu siin lahaa. Laakiin hidaayaddaasi waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahay baa hayo, Ilaahay baa mulkiya. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaa Taalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey oo korsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee xanuunku uu riday ayuu nebigu siyaarto uu u galay. Waxa uga sii horreeyey oo la joogay markaa Abujahal calayhi lacna. Deedna markaabuu nebigu dhinac buu ka fadhiisto, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa hal mar keliya aniga i maqashii, oo waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaana kuu dacwin doonaaye, oo Ilaahay casa wajalla hortiisa ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. Li'anna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: malag baa ii yimid oo igu yidhi laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa: shafaacadda ayaan qaatay, oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo ashahaatee laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay, waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerkii Abuu Taalib uu ku lahaa: kelmadda aniga hal mar keliya i maqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doonaaye. Deedna nebigeena sala allahu calayh wasalam adeerkii waxaa ag fadhiyay Abujahal calayhi lacna, fircawna haadihi alumma, ayaa markaa ku yidhi: Abaa Taalibow, ma diintii aabbayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Cabdulmutalib intood ka leexata maad Muxamed maanta warkiisa aad qaadanaysaa? Deedna markaasuu iska aamusay Abuu Taalib, haa iyo maya midna ma odhan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo, wuxuu ku yidhi: kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, hal mar adeer aniga kelmaddaa i maqashii, maalinka qiyaamaha ku shafeecad qaade. Hadalkii u dambaysay Abaa Taalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay Muxamedow, aniga iska kaydaa. Deedna naftiina way ka dhacday. Labadaa indhood isagoo nebiga ilintu ay ka daadanaysa buu nebigu ka kacay halkaas. Maxaa yeelay adeerkii u jeclaa nebigu korsiintiisa iyo maaragtaana ilaalintiisa iyo racaayaddiisa qayb xoogle ayuu markaa Abuu Taalib uu ka soo qaatay. Khayrkuu nebigu la jeclaa oo hidaayadda iyo naxariista ayuu la jeclaa, laakiin hidaayadda Nebi Maxamed ma hayo. Ilaahay baa ku yidhi: innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu aad jeclaata ma soo hadaynaysid baa nebiga lagu yidhi. Waa hidaayata tawfiiqda, waafajinta Ilaahay baa iska leh. Ka aan doonna annaka hadaynayna baa Ilaahay yidhi casa wajal, kuwa hanuunayana annaka naqaana baa Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi.
Marka hidaayaddaas Ilaahay baa milkiye, cid kale ma hayso. Oo dee Nebi Maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda, Bilaal oo xabashiya hidaayadda ma heleene, Abaa Taalib oo Qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa, Abulahab oo Qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa. Hidaayadda haddii ay cid milkinayso, een maaragtaane dee Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene, bal hidaayaddu ku deeqi lahaa ee uu siin lahaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya casa wajalla, kuu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya, kuu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyeeya oo lumiya. Muuse binu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka Fircoon ku barbaaray oo ku korayna Ilaahay uu hanuuniyo, waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi weliba wakallama Allaahu Muusa takliima. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay casa wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse oo aqalka Fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdana waa Allaahu rabbualcaalamiin weeyaan. Waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray Saamiriy, Muuse binu Dafar baa isagana la odhan jiray buuhi Ibnu Cabbaas. Waa ninka reer Bani Israa'iil ahaayee Malakul Jibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana Ilaahayna rumayni waayey, rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna. Kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof qof uu hadeeyo, aragtida Jibriil uu ku hanuuni lahaa. Limaada? Jibriil waa malak, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey. Ninka malaggaa arkayna Ilaahay hidaayadda kumuu deeqine, Ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga Fircoon ku barbaaray ayaa Ilaahay hidaayadda ku galladaystay. Marka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Innaka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa Ilaahayna siiyey. Laba xaas oo Qur-aanka lagu sheegay, daraba Allaahu mahalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mahalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la raba inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequu ku siiyey adoo aanan weyddiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhigee. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halka la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay Qur-aanka uu noogaga warramay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ninkii dadka intuu u yeedhuu fagaaraha soo joojiyey ku yidhi rabbigii korreeye sarreeyey waa aniga. Aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku noolaydna Ilaahay casa wajalla hidaayadda Ilaahay ku galladaystay oo Ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay. Waata ku ducaysanaysa ee leh rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga guri agtaada iiga dhismay ku tidhi agtaada. Xataa maa qaalat ambiyada agtooda iiga dhismay odhana, waxay tidhi Ilaahow waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna, fainaha acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawqaha carshu araxmaan. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood marba Ilaahay aad baryaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, jannada Fardowsa la yidhaha Ilaahay weydiista, maxaa yeelay jannooyinka ayada ayaa ugu sarraysa, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamahay ku toosan tahay. Carshiga Raxmaanka ayaa sakfigeeda ah, Webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka bilaabmaan ee ka burqamaan buu nebigu yidhi. Gabadha Ilaahay waxay weydiisatay: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Tarabbat fii beyti Fircawn wa caashat fii beyti Fircawn wa ra'at tuqyaana Fircawn. Kibirkii Fircawn bay u soo jeeday, arkaysay. Mujtamac ay ku dhex barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aniga aan ahayn oo kale oon ogahay oon inii ogahay ma jirtee, aniga Ilaahay i caabuda. Shakhsiga sidaa leh, gabadha guriga ninka uu deggan yahay ku barbaartay, Ilaahay casa wajalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay Ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq, Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahayba qalbigeeda lagu sharxay. Waxayna ku ducaysanaysaa ay leedahay: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga waxaan ku weydiisanayaa agtaada guri Ilaahow iiga dhis. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Fircawnna Ilaahow iga foge, camalkiisana Ilaahow iga dheere, gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Gaalku wuu ku ta'siirin, wuu ku saamayn, mujtamacu waysa saameeyaan. Haddaad mujtamac muslim aad haysato, wax kale ha ku bedelina, ogow islaamnimada ku khayr badan. Mujtamaca muslimka ee shahaadanaya, walow diintooduba ha noqoto diin daciifa ha noqotee, laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo, inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan. Lidaalika gabadhaa waxay leedahay Fircoon keliya iga fogee male, waxay leedahay camalkiisana Ilaahu iga fogee. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qoomkaasina waa daalimiine, Ilaahow iyakana iga dheeray bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay, waa siduu doona yeele, waa Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniya waa Ilaahay casa wajalla. Ilaaha casa wajalla Muuse Saamiriy, Muuse Saamiriyina Ilaahay hidaayadda uma qadarin, waa ninkii Jibriil arkay. Muuse binu Cimraan oo qasriga Fircoon ku korayna Ilaahay casa wajalla uu hanuuniyo, muumin nebi rasuuloo kaliimullah baa laga dhigay. Labadii haween ee Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen ee laba nebi hoostooda ku barbaartayna albaabka hidaayadda looma furin. Tii qasriga Fircoon ku barbaartayna Aasiyatu bintu Masaaxim, weliba waxaa nebiga loo bishaareeyey inay noqonayso xaasaska Nebi Maxamed jannada loogu dhisi doonay ka mid noqonaysa. Ilaahay hidaayadda isagaa bixiya.